Garsooraha maxkamadda degmada Allison lagu magac Bockers ayaa soo saartay amar dib u dhigaya taariikhda 17-ka Maaj oo ahayd maalinta waaxda arrimaha gudaha ee dalka Mareykanka, US Department of Homeland Security, ay qorsheynayso in lagu joojiyo qorshihii ilaalinta soo galootiga Soomaalida ee kumeel gaarka ahaa. Roberts oo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa sheegtay inay cawaaqib culus ay ka dhalan karaan haddii aan si deg deg ah loo hakinin go-aanka lagu soo afjarayo TPS oo ay Soomaalidu intooda dhaawac u keeni doonto. Garsooraan heer federaal oo ku sugan Boston ayaa Jimcihii si kumeel gaara u joojiyey qorshe ay maamulka madaxweyne Donald Trump ay ku doonayeen in toddobaadyada soo socda lagu soo afjaro ilaalinta sharci u ogolaanaya ku dhowaad 1100 qofood oo Soomaali ah inay ku noolaan karaan islamarkaana ay ka shaqaysan karaan gudaha dalkaasi Mareykanka. Arrintan ayaa inta badan laga sheegay inay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi doonaan Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka haddii aysan si aan la hakinin, ayay tiri garsooruhu. Dacwadoogayaashu waxay sheegeen haddii TPS Soomaalida la joojiyo in ka badan 1000 qofood ay wajihi doonaan khataro daran oo culus oo ay ku jiraan xabsi, musaafiriin gaarsiisan waxyeelo nafeed haddii lagu celiyo Soomaaliya, iyo sidoo kale iyagoo ka fogaanaya qoysaskooda. Waxaan si maamula u hakinay dhaqangalka go-aankaas, waxaana dejinay jadwal ay ku go-aaminayso sida ugu dhaqsiyaha badan codsiga Soomaalida in la helo xanibaad muddo dheer oo ka dhan ah tallaabada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dalka Mareykanka. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaas Mareykanka, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa amarka soo baxay garsooraha ku tilmaamtay waxaan laga qaadan karin, waana tusaalihii ugu dambeeyay garsoorayaal u dhaqmaya sidii diradiraalayaal ama dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha isku dayaya inay ka hor istaagaan madaxweyne Donald Trump inuu dib u soo celiyo hufnaanta nidaamka socdaalka sharci ee dowladda dalka Mareykanka, ayay tiri haweeneydan u hadashay wasaaradda arrimaha gudaha dalka. Garsooraha Prots ayaa go-aankeeda soo saartay iyadoo maamulka Trump weli sugayo go-aanka ka imaanaya maxkamadda sare ee US Supreme Court, kaasoo go-aamin doona in la qaado amarada maxkamadda hoose joojisay qorshaha lagu soo afjaray TPS in ka badan 35,000 oo Haitian ay ku dhowaad 65,000 oo Suuriyaan ah. Xogeyaha amniga gudaha ee xilka kasii degaya Kristi Noem ayaa bishii Janawari ku dhawaaqday in TPS-ka Soomaalidu la joojin doono 17-ka Maaja, iyadoo ku dooday in xaaladda Soomaaliya ay soo hagaagtay, inkastoo weli ay socdaan dagaalla u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afar Soomaaliya ururada u dooda xuquuqda muhaajiriinta ee African Communities Together, Partnership for Advanced to New York, New American ayaa dacwad ka gudbiyay, iyagoo ku dooday inay go-aankaas uu ahaa mid habraac ahaan khaldan oo ay ka dambeysay ajando hore lasii qorsheeyey oo takoor ku salaysan. Waxayna sheegeen maamulka Trump inuu joojinayo TPS-ka Soomaalida dalalka sababo la xiriira eex ka dhan ah muhaajiriinta aan cadaanka ahayn, halka ay ka ahaan lahayd qiimeyn dhab ah oo ku saabsan xaaladaha dalalkaas. Waxayna kaloo xuseen hadallo hore Trump ku sheegay Soomaalidu inay qashin tahay, weliba dad garaadkooda hooseeyo. Agaasimaha fulinta ururka Partnership for Advancement for New American, Ramla gabadha la yidhaahdo, ayaa sheegtay in amarka maxkamaddu uu ku dhigan yahay inta dacwadu ay socoto. Bulsho ahaan sharafteena wala dareenkooda lahaanshaha ay lumin doonaan weeraro kuwaas oo ah warar cusriyeed, weliba cadaalad darro, hadda neefsan karaan, heli karaanna wax nafisaad ah. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in badan la isku dayay Soomaalida ku dhaqan gobolka Mareykan ay ka degaan Minnesota inuu cadaadis ugu saaray, islamarkaana ku sheegay inay lunsadeen lacag 90 milyan oo dollara, taasoo inta badan ahayd si loo jeediyo qorshaha Mareykanka uu ku doonayay qorshayaasha faylasta Epstein oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu kala kulmay fadeexad aada u weyn.